Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamedi wasaxbi ajmaciin. Waa darsigii 25aad iyo duruusteennii bisha Ramadaan. Ramadaan haddaba sidaan sheegnay waa fursa litagyiir, waa xilli la isku bedelo inuu qofku noqdo min almuttaqiina alakhyaar wa min alsaalixiina alabraar, dadka Ilaahay ka baqa ee wa wanaagsan, dadka saalixiinta uu ka mid noqdo ayay jaanis u tahay. Allah baa wuxuu leey: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Haddaba u fiirso, taqwadu waxaa la yidhaahdaa waa tacliilka iyo hawsha ugu weyn, waa faa'iidada ugu weyn iyo xikmada cadiimada ah ee ku jirta bisha Ramadaan soonkeeduba waa taqwada Ilaahay weeye. Amiiru lmu'miniin Cumar bin Alkhadaabin radia allahu canhu baa wuxuu weydiiyey saxaabigii jaliilka ah ee Ubay ibnu Kacab, baa wuxuu ku yidhi: ma ii sheegi kartaa taqwada mafhuumkeeda iyo qeexideeda iyo maxaa la odhan karaa? Wuxuu ku yidhi: Amiir almu'miniin, weligaa jid ma martay qodxa badan? Wuxuu yidhi: haa. Maxaad samaysaa buu yidhi. Marada ayaan kor u xaydxaytaa buu yidhi, oon u urursadaa. Wakaa taqwadu waa sidaas buu yidhi, cabsidu waa sidaa. Haddii aad aragtay dadku iyaga oo reer baadiyaha, baan mar badan xusuustaa, dadkii reer baadiyaha ahaa way wada xaydxaydan yihiin, marada kor bay u urursadaan. Sababta ku keentay waa inay dharkooda ka ilaashadaan geedaha ka qabsanaya ee ka jeexjeexaya bay dharka ka urursadaan. Sidaas daraaddeed adiguna meelaha xunxunkaa iska uruuri, meesha xun ee dembiga lagu hayo ayaan lagugu arkin. Kaasaa cabsi la yidhaahdaa. Walilaahi daru lqaa'il, nin gabayaa baa wuxuu yidhi: khalli dunuuba sagiiraha wa kabiiraha daaka tuqaa, wasnac kamaashin fowqa ardi shawki yaxdaru maa yaraa, laa taxqiranna sagiiratan ina aljibaala min alxasa. War dunuubta oo dhan ha laga fogaado, kuwa waaweyn iyo kuwa yaryarba. Cabsidu waa taas weeye. Waxaad samaysaa sidii qof meel qodxa badan maraya, siduu mararada u urursado, adiguna xumaanta isaga uruuri oo ka tag. Ha xaqirin oo ha odhanin dembigani wuu yar yahay. Maxaa jira, buuraha waaweynba quruurax yaryar bay ka samaysmeen. Buurtu quruurax bay ka samaysantay, buur weyn bay noqotay. Dembiga yaryarna hadduu kugu ururo, dembi weyn buu isu bedelayaa. Cali bin Abi Taalib radia allahu canhu wa ardaah baa la weydiiyey taqwadu maxay tahay. Wuxuu yihi: waa afar shay. Alkhawfu min aljaliil, waa Allaha jaliilka oo laga baqo, iyo walcamalu bitanziil, diinta iyo sharciga oo lagu dhaqmo, waalqanaacatu bilqaliil, wixii Ilaahay ku siiyo ood ku qanacdo, iyo walisticdaadu liyowmi araxiil, iyo inaad diyaar u noqoto maalinta qiyaamo, diyaar loo noqdo. Diinta Ilaahay oo lagu dhaqmo dhammaanteed wixii aad ka awooddo, fattaqu llaha ma statactum, Allah oo laga baqo subxaana wa tacaala, wuxuu Alle ku siiyo ood ku qanacdo. Hadduu Alle ku siiyo caafimaadka iyo reerka iyo owlaadda iyo maalka iyo quruxda iyo wax walba, wuxuu Alle ku siiye ku qanac, iyo maalinta qiyaamana u diyaargarow oo qof diyaaru ah noqo biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Abubakrin radia allahu canhu wa ardaahu baa waxaa wuxuu yidhi: yaa laytanii kuntu shajaratan tucdadu huma tu'kal. Abubakar min caadatii waxaa ka mid ahaa baa la yidhi khaadimka keena cuntada inuu weydiiyo oo uu yidhahdo xaggeed ka keenta, oo u sheego, iyadoo ayna qasab ahayn in la weydiiyo qofka mar walba, laakiin wuu weydiin jiray oo waraca ayaa keenaya xalaal miradka. Marka maalin maalmaha kamida buu halmaamay, ayuu yidhi wiilkii: maxaad ii weydiin weyday maanta? Wuxuu yidhi: xaggeed ka keentay cuntadan cunayey? Wuxuu yidhi: waagii jaahiliga baa qolyo aan kahna u sameeyey. Kahnadu waa waxan curaafnimada iyo falfalka iyo dadka wax lagu siiyo, faalka wax lagu siiya baan u sameeyey, baa maanta wax ii soo siiyey oo tii baan cunto ka kariyey. Abubakar waxaa la yidhi jirhkiisii intuu gariiray ayuu gacantiisii afka geliyey, uu iska soo hunqaaciyey, baa wuxuu yidhi: wallaahi low lam takhruj tilka alluqmatu ilaa maca nafsii la akhrajtuhaa. Ilaah baan ku dhaartay, waxaa calooshayda galay hadduuna soo bixi lahayn waan wadi lahaa hunqaacada ilaa naftu iga dhacdo ayaan wadi lahaa buuri. Marka sidaasuu ka joogay iyo cabsidu halkaasi u joogtay. Cumar bin Alkhadaab maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa la yidhi wuxuu maqlay ama isagaa aqriyey Qowl Allahi tabaaraka wa tacaala, yowma yudacuuna ilaa naari jahannama daca, aayaddaas oo abdii markii dadka loo sii kaxaynaya had xagga naarta jahannama waa jiradaa layidhi, maalmo dhan ayuuna jiranaa. Sidaasoo kale mar kale, waqifuuhum inahum mas'uuluun, dadka hala istaajiye qiyaamada, su-aale hala weydiiyo, wax iska socon ma jiro. Aayaddaa markuu arkayna muddo ayuu iyadana xanuunsanaa ayaa la yidhaahdaa. Cali bin Abi Taalib baa maalin maalmaha ka mida baa intuu keligii mixraabkiisii meeshu ku tukanayay galay, ayaa intuu garkiisa saa u qabtay buuri, yaa dunyaa guri khayri, adduunyay cidaan aniga ahayn ku kedi, ma anigaa isu kay qurxisay? Waan ku furay buuri saddexdii dalqadood adduunyo, kuna soo ceshan maayo, cimrigaaguba adduunyo wuu yar yahay, sahayda lagaa qaadi karaana way yar tahay, marka maxaaban kugu daalaa buuri. Marka sidaasay ahaayeen. Cabdullaahi ibnu Mascuud sidaas oo kale buu isaguna ka leexan jiray inaa maaragtay dadku ay ku kadsoomaan. Maalin kuwa iska daba kacay wuxuu yidhi oo daba socda u arkay oo xaggeed u socotaan? Markaasaa li madan baad leedihiin? Markaasaa wuxuu yidhi maya, adigaan rabna inaan ku raacno. Wuxuu yidhi idhabuu fa inahu dullun litaabic wa fitnatu lilmatbuuc, orda iga laabta, waa lagu fidnoobaa qofka hadduu qofka iska raaco, inaad iska raacdo un ma ah, waayo kuwan hadda mooryaanta iyo qabqablayaasha iyo meeqaa daba cararaysood aragtayoo maarata qashinka ay ku daba raacaya, laakiin isagoo qof fiican, marka qof fiican haddaad daba raacdo waa wax fiican, laakiin qof xunna qofku iska daba raaci, kan kalena wuu ku fidnoobayaayo, wuxuu moodayaaba inuu hawshaasiba ay tahay hawl wanaagsan inay tahay ayuu moodayaa. Wakadalika Haaruun Arashiid ayaa waxaa isagana layidhi maalin maalmaha kamid isagoo socda ayaa nin yahuudi ah baa istaajiye oo ku yidhi ittaqillah. Marka waxaa markuu ittaqillah ku yidhi intuu dhulka u dhacay uu sujuud la dhacay. Markaasaa waxaa la yidhi maxaad ninkan hadalkiisa? Kadibna wuxuu yidhi siya waxala wuxuu rabo. Markii la weydiiyeyna wuxuu yidhi ninkan wuxuu xusuusiyey hadalka Ilaahay, waidaa qiila lahu ittaqi illaaha akhadathu alcizatu bilithmi faxasbuhu jahannam walabi'sa almihaad. Marka dadka qaar waxaa ku jira haddii ittaqi illaah la yidhaahdo maaragtay iyagu iskibrinaya. Marka ma raba buuri inaan kuwaa noqdo. Ilaahay subxaana wa tacaala libaasu taqwa hayna siiyey, cabsidiisa dad ka baqa Allah inaga dhigo. Jazakum Allah khayr, barak Allah.